Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay oon lasoo koobi karin. 2024-tii bishii Agosto oo maanta kooba, maantana ay tahay maalin Khamiisa, insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koobaad, dhibaatada Soomaaliya haysata inaan ka hadlo oon ku hormaraan rabaa, iyo qodob kale oon ku dari doono. Dhibaatada Soomaaliya haysata horta marka koobaad waxay ka soo bilaabatay culummadii oo kala tagtay. Mar hadday culummadii kala tagtay oy masaajidadii isku aflagaadaynayaan oo ayakii ay noqdeen, muxuu ahaayey, wax dee aan kala xishoonayn oo midba mid aflagaadayna, dee dadkii kale oo shacabkii maxaa laga sugaa marka? Marka culummadaas isku dhegan oo Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, horta waxaa la isugu dhegan yahay maahan diin la isuguma dhegana, waa been. Diin la isuguma dhegana. Haddii diin la isugu dhegan yahay, inta kitaabaha lasoo qaato oo laysu yimaado oo dad aada aqoonta ugu leh, waxaa la isku hayana waxay u badan yihiin xadiista. Waxaa la leeyahay intaasoo kumaan kuma oo xadiisaa daciif iyo daciif maahana waa qawi. Inay inta kitaabaha isula yimaadiin, markay kitaabaha isula yimaadiin ay maaragtay ay kitaabaha la baaro, waa diideen arrintii. Marka maxay noqotay? Waryaa, ariga ariga ha iiga darin, war ariga ariga iiga celi, war geela geela iiga celi. Macnahaasu maxuu yahay? Dadka shacabkaa oon diinta fahansanayn ayay ku kor dagaalamayaan, oo ninba waxau rabaa inuu maaragtay asagu ay la yidhaha sheekh hebelaa fiican iyo sheekh hebel waa xun yahay iyo sheekh hebelaa fiican iyo sheekh hebel waa xun yahay ayay isku haystaan. Taas marka ninka imaamka masaajidka markuu soo galo, haddii masaajidku faaruq noqdo, isagoon khudbada jeedin jimcada ou leeyahay, war dadka xaggow aada, dadka xaggow aada, dadkaasaa meesha ugu xaraysan, dadkaas ayay ku kor dagaalamayaan. Waxaa kaloo jira oo dadka dhan caalamul islaam og yihiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam isagoo noolow dardaarmay: Ilaah ugu ogaaw, Ilaah ugu ogaaw, Ilaah ugu ogaaw inaan ummaddayda diin dhammaystiran uga tegay. Ilaah ugu ogaaw, Ilaah ugu ogaaw inaan ummaddayda diin dhammaystiran uga tegay. Hal aayad iyo hal xadiis iyo hal cilmiya midna sooma tegin Nabi Maxamed calayhi salatu salaam kadib. Maxay marka isku hayaan? Waa danaysi. Waxau kaloo yiri nabigu calayhi salaatu salaam, laga soo wariyey, 73 firqo ayaa sevenka imaan doonta, hal mid maahana inta kale waa baatilow. Asxaabtaa weydiisay, middaas wax nooga sheeg. Waa midii amarka Ilaahay iyo sunnadayda raacdow. Waa wax cad in nabigu saas u yiri. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ku been abuuran maayo. Horta firqooyinkii saas ahaay ayaa Soomaaliya ku soo hormaray. Waxay haystaana waa firqooyin. Nin dhihi kara firqadii koowaad oo nabigu sheegay oo saxda aheedaan ahay, nin dhihi karaahu ma jiro. Sababtay taa xaqiiqa Allaa og. Adiga inaad gaalnimo ku dhimanayo shirki iyo inaad ku dhimanaya Ilaahay oo kaa raalliya ma kala ogid. Rabbigii weynaayaa og meeshaad ku dambayna, meeshay naftu kaaga dhaceena Ilaahay baa og. Nin baa ka tegay Qatar, hogaamiyihii siyaasadda muxuu ahaay Xamaas, wuxuu ka qayb galay shir oo ka dhacayay caleemasaarkii madaxweynihii Eeraan. Tahraan uu tegey. Shirkii markuu dhammaadana waa la dilay. Meel ou marka qofku ku dhimana iyo meel oo nafta uga baxee iyo meel lagu aasaa Ilaahay baa garanaya. Waxaad ku dambaynayna Ilaahaa garanaya. War waxaan u sheegaa nimanka culummada isku dhegan, qiyaamihii Soomaaliya uu kusoo hormaray, sabeen aakhirkiina Soomaaliya uu kusoo hormaray. Caalamka kale dowladahoodii u dhaqan, dowladahoodii ayaa u dhaqan.
Markaasay wax kala xakamaynayaan. Annaku markaan dowlad weynay oo waddankii dowlad la-aanu ku dhacday, nin kasta masaajidoo meel ka ootay, asoo uri firqa hebelaana, shiikh hebelaana. Horta dhibaatadaasaa nagu dhacday. Habeen dhoweed Sheekh Maxamed Cabdi Umal warkii uu sheegayoo kale aniga waxba ku fali mayn, laakiin hadal sax uu ku hadlay. Qoladan beenta sheegata oo tiraa Xamaraan leenaho oo beenta sheegane, oo Ilaahay yidhi naclatallah cala kaadibiin, oo yidhi kuwa beenta sheega waa kaadibiin, unukaale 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 ayuu ku celceliyey. Magaalada casimadda qof ma leh, ninba meeshuu guri ka dhistow leeyahy. Waa been. Markii magaalada casimadda qola tiri annakaale ayaa dowladdii burburtay. Qolooyinkii iskula haray oo Hawiye yaa haddana isi sii laayey oo isku baabi'iyey. Waa caqli xumo, caqliyaan jirin caqli. Waagii Farmaajo jooga waxay dhihi jireen meeshaan minaan Mudulood lagala tashan wax laga noqon maa. Haddii Farmaajo waa ka tegay, haddaad madaxweyne noqdo haddee maxaa dadka ku haysataa? Haddaad caqli leedood qof caqli la taha jaaw, caqli ma lihid, dalna ma hogaamin karti, dadna ma hogaamin kartid. Sababtay tahay in dadku kuu soo wada xaroodo oo dadku kuu wada yimaado oo dadka aada xukunto ayaa dantaadu ku jirtaa. Madaxweynena waan ahay, qabiilna waan rabaa. Waxaa noocaas marka waxaan waxba garan wey. Taa markaan ka gudbo, Ilaahayna aan ka rajeynaa in Soomaaliya Ilaahay xaqa waafajiyo. Waxaa jirta nimankii Xasan Sheekh Maxamuud raacay oo Xasan dhisay oo xildhibaanada ahaay iyo kuwii aan xildhibaanada ahayn oo Habargidir. Qodobkii kalean u galay waxaa weeye, Xasan markuu dantiisii ka gaaray oo albaabadii ka xirtay, mid xilkii u ka eri, mid kale xilkii u ka eri, mid kale wuxuu yidhi buul hataa buul ma isoo wici kartid, meesha joog haddaad jooga, haddii kalena iska tag, haddii kale Hinda Culusow u tag. Hinda Culusoobaa aniga brotocoolka ii qaabilsana, adigu isama ka imaan kartide. Waa nimankii xildhibaanadii iyo kuwii kaleba oo Habargidirta ahaa. Ayaku inay inta isu tagaan masaalaxada ummadooda ka shaqeeyaan ma gartaan. Soomaaliya waa qabiil, Soomaaliyana dowladu kama dhowa. Masaalaxadoodii inay ka shaqeeyaan waa gara waayeen. Habeen walba ayakiyaa la bahdila. Hinda Culusow haddaada soo marin hay imaan haye. Hinda Culusowdaan waxay tahan booqoo waaye, anigu waxay tahan ma aqaan. Culusow waxaan maqlaayay Xasan Gurguurta awowgiisow ahaa. Marka goorba waa kuwaas. Marka saasaa loo wada bahdilay, saasaa sharafkii looga qaaday. Mid mid la socda male, midba midkii kalow xaniiyihii gooye, midba midkii kalow ou lugooye, ayakiina saasaa loo kala eriyey. Adeer, dadkii nimankaasu ka dhasheenow, mar damba ha ku qatalaninma. Markaan waad ku qatalanteene, yaa markaan ha ku qatalminina, saasaan kula talinaa. Ayakuna sharaf ma leh, sharafna laga sugi maayo, waayo waxaan madaxnimoba u qalminay keeneen. Taas markaan ka gudbo, iska qodobkii ku jiro, waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali waxay qaxaysay maalintii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya militariga ku afgembiyey ilaa naa way qaxaysay. Dadka Zambiya degan, kuwa Koonfur Afrika degan, kuwa Kenya degan, kuwa Uganda degan, kuwa degan muxuu ahaayey Yurub iyo America, kuwa Canada degan, kuwa Australia degan, waxay qaxayeen ilaa 64 sano ayaa Soomaaliya u qaxaysa. Waxayna la qaxeen hoggaan xumo. Haddii cadaalad u ka jirta Soomaaliya maba laga qaxeenba. Marka Soomaali waxaa laga rabaa qabiilkan inay iska daydo oy ka tagto ayaa laga rabaa. Wax laga sugaa ma jiraan qabiil. Qabiil waa lagu abtirsadaa, qabiil iyo qarannimona meel isla geli maayaan. Ninkii qabiil iyo qarannimo iswaafajin karow adaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow, dhulkiinu wuxuu leeyahay xoolo tiro badan Wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay webi, wuxuu leeyahay bad, wuxuu leeyahay khayraad hoos ku jira iyo mid kor saaran. 500 oo milyan ayaa dhulka Soomaaliya ku filan yahay haddii dowlad la helo. 500 oo milyan ayuu ku filan yahay. Inta kale iska dhaaf, Beledweyne laga soo bilaabo ilaa Kismaayo ayaa Soomaaliya ku filan. Wax kale uma baahno. Inta kalena waa kiraysan karnaa oo kabaniye iyo shirkado dhulka noo dhisaan ka kiraysan karnaa. Intaasaa nagu filan. Dad yar baa nahay, caqligii baa naga lumay, taladii baa naga luntay, sharaf daraa nagu dhacday. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacdo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, Ilaahay waxaan uga baryaa Soomaaliya ferad khayr qaba inuu u furo. Rabbigii weynaay ferad khayr qaba ha u furo, dhibaatada Allah ka dul qaado. Dhul la-aan dadka ay haysato walaalahana oo maanta haddaan wax garanayno Yuhuuddu xasuuqe ayaan ku quus qaadan lahayn haddaan wax garanayno, laakiin waxba ma garanayno. Soomaaliya dowlad cadaalada, hogaamiye cadaalada oo sharci u sameeyo, sharciga Ilaahay ku dhaqa, Ilaahay ha u soo dedejiyo, dhibaatadaana Allah ka dul qaado. Sidaasaan ku dardaarmay. Gacmaha isqabsada, qalbiga isu fura. Unukaale waxba ka soo bixi maayaan. Ninka wadaahuna waa nimaan waxba garanayn, waxna lagaa sugi maa, weligaana waxba lagaama sugin. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.